Waxa ay galbinayaan toddobaadkii xorriyadda oo soo idlaaday, waxayna garaacayaan kaban iyaga oo ku luqeynaya heesaha qaaciga.
Goormaan ladnaanayay lixdankii lugooyadii na deysayay waa mid ka mid ah kaalmihii suugaameed ee madasha.
Ku luqeynta waddaniga waxay ahayd aas-aaska heesaha loogu luqeynayay kulankan lagu sagootinayay maalmihii xorriyadda, waxaana heesihii kale ee waddaniyadda ka mid ahayd.
Soomaali toosoo toosoo isku tiirsadaye, dadkiina taagdarane taageera weligiine.
Calayahow tilmaan wacanba midibkaagu taanku yahe, xagtiina tirinaysaa dhexda kaaga sii taale.
Munaasabadan oo ay soo qaban qaabisay Samo waxaa xubnihii ka heesay ka mid ahaa guddoomiyaha Samo Cabdishakuur Shaashaa.
Muslim iyo gaalood intiis mawlahay uume, muslim iyo gaalood intiis mawlahay uume, maseelka hawaay, maseelka hawaay, maseelka hawaay, maseelka hawaay. Xabiibii su'aalki أنا
سؤالك
أنا
سؤالك
أنا سؤالك أنا ولي فضلك سؤالي dhibtayda sheege in كان أشوفك وإن كامل وأشوفك قولي متى قلي يا سيدي لماذاني ما تأسى دنيا ساعة وأشوفك قولي متى قلي يا سيدي لماذاني شاعران أهيي مليسو شيخ شركاني شلنك شاعر مديمي أخيار.
Dabcan, heestii caanka ka ahayd Jowharna kama maqnayn munaasabadan.
Daad hadduu yimaado doon baan ka korayaa, doonta hadday duleelsato dabaal baan ku baxayaa, dooqaygaan difaacayaa. Daad hadduu yimaado doon baan ka korayaa, doonta hadday duleelsato dabaal baan ku baxayaa, dooqaygaan difaacayaa.
Ku dhalayo dadkaagii idiidana, ku dhalayo dadkaagii idiidana, ha ii dadii daran iga dooro hay.
Ku dhalayo kaagii idiidana, ku dhalayo kaagii idiidana.
Ha ii dirin dadii daran iga dooro hay.
Qaar ka mid ah ka soo qaybgalayaashii munaasabadan ayaa diray fariimo hambalyeyn iyo baaq isugu jira.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaaliya waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan kasoo hadlayaa degmada Jowhar. Anagoo ah urur siyaasadeedka Samo ayaa maanta waxaan ku qabanay xaflad loogu dabaaldegayay 1da Luulyo. Dhammaan qof walba oo Soomaali ah meel walba uu joogo caalamka waxaan leenahay hambalyo. Anagoo ka hadlayo magaca urur siyaasadeedka Samo, meel walba joogtaan Soomaaliya waxaan leeyahay jirow joog ha waarto, cadaaladana ha shaqeyso insha Allah.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto. Waxaan ugu hambalyeynayaa munaasabadda 1da Luulyo. Runtii waxaan leenahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo. Waxaan rabaa halkan inaan baaq ugu diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii madaxweynaha, runtii waxaan leeyahay Waxaa ku taalo shaqo adag. Dee annaga haddaanu nahay dadkii beelaha yacni laheeb soocayay ama beelaha Jareerweyne, dee waxaan waa ku dulmanahay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka ka jira. Runtii waxaan ku leeyahay madaxweyne, maraad wax yani wax kaa seegeen markaan iyo ku seegin.
Fadli badan tahay beesheenna ay liidato sida dadka juhalada ah ee aan diinta baran ay u arkaan.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Samo, Cabdishakuur Shaasha, ayaa isna diray fariin qalbi taabad ah oo ku wajahan Soomaalida.
Diinteenna. 7da maalmood ee la yidhaahdo maalmaha xorriyadda, waxaad arkaysaa dad wada qiiraysan oo ku wada labisan dharka calanka, wadaniyad jilaaya, balse calooshooda ay ka buuxdo qabyaalad iyo ninacbaysi. Waxaa waddanka ka jirta in laysu faquuqo sida loo kala awood badan yahay loona kala hub badan yahay. Waxaan aniga ka soo jeedaa dadka wajaha faquuqa ugu badan ee Soomaaliya ee laysku yidhaahdo Jareerweyne. Ma jirto wax aan ku leenahay marka laga hadlayo awoodda dalka ee siyaasadda, gaar ahaan sagaalka xubnood ee ugu sarraysa. Sidoo kale matalaad rasmiya kuma lihiin degmooyinka iyo gobollada dalka, marka laga reebo in yar oo aanu dhaamin cad yar oo inaloo tuuray, kaas oo dhexdeenna isaga dhigay cadow, islamarkaasina aan isku ugaarsanno xilliyada qaybtood. Waxaan rajaynayaa in waddankan uu ka baxo nidaamka 4.5 oo loola jeedo afar nin iyo naag ama afar gabar, afar wiil iyo gabar. Dadka Soomaaliyeedna ay ahaan doonaan dad siman sidii uu Allah subxaanahu wa tacaala u simay.
Samo waxa ay toddobaadkan ka qabatay magaalooyinka Jowhar iyo Muqdisho munaasabado la xiriira maalmaha xorriyadda.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.